Muuse waxaa run ahaantii, laakiin Muuse waa la xaasiday. Waxaa lagu sameeyey xaasidnimo heerkeejiya lagu sameeyey. Reeabtigii baa la shaqayn waaye. Kuwan Sacad Muusaan super powerka, wallahi waxa ka yara maqan barakadii baa ka maqan. Wax runta sheegay doonayaan, barakada ka maqan iyo kaa lugta qabtay. Sacad Muuse adiga arkayde siday ula shaqaynayeen, Habar Jeclana sida u shaqaynaysa adiga arkayay. Koogii Yarooba ka yimi, koogii Ceelaf Weyn ka yimi, koogii Garcada ka yimi, wuxuu u dhisay Siiraayo, Habar Awal oo dhan buu ka dhisay. Subeer Awal iimaankiisa baa nusqaamay. Haddaanu iimaankiisu nusqaamin waxaa muu sameeyeen. Sandaladeenii hore si hore janaan u shaqayn jirtay, waa dhaqan taariikhda dib u eegne. Sandalad waxay ahayd sifaadka shinnida leh. Qadaafi san aanu iminka ku hayn Muuse oo kale ayay Qadaafi ehelkiisu ku hayeen. Micnaha Qadaafi reer waxa Liibiya nolol eeyay ku noolayeen, nolol eeyay ku noolayeen. Waad iga ogaatee, kaagama sheekanayso noloshaasoo kale Muusena in la rabay, laakiin xaasidnimo herkeejiyaa la hoos dhigay, musanaabiyad baa la hoos dhigay. Wallahi Muuse taasay ka dhadhaas boqoradda Subeer Awal ilaa waa inay yaro ficil madhan magaca Ilaahay. Qaar badan waxyaaba ay ku hadli waayeen oo dabamusfeerkii ureetaa cuna ayay ka hadashay oo xaqiiqaa. Reerahayaga anu waxa xaggan baan ka soo jeeda, ma garanaysaa? Xaggan bay hooyaday tahay. Waxaad arkaysaa dumarkii reerahayaga oon biil originaala ilaa xilligii Siiraa biil originaala maanu qaadan. Run ahaantii Muuse aniga waxba ima qaban, runta wanaagsane, laakiin Muuse waxyaabaha Muuse run ahaantii aan ku teegaaro waxaa ka mid ah Muuse waa nin isku tashada, waa ma garanaysaa, Cumar bin Khadaab buu dhinac ka shabaha, sidaasoo kale Qadaafi buu dhinac ka shabaha. Midda kale sidaasoo kale Muuse run ahaantii kubadda cagtaan ku xasuustaa. Muuse Salaxley buu ka qudbaday, Barwadaag buu ka qudbaday, meel walbuu ka qudbaday. Habar Wadaag inaabti way shaqayn weyday wallaahi xaqiiqatan. Waxa markaa igama dhadhacsanaa Somaliland abtinimada la isku qiimanaya, igama dhadhacsanaa. Qofkan qaraabadayda, ma garanaysaa, ayay waddankan soo wada dagaalameen. Qofkiibaana run ahaantii miimarigaygo iska furan dee igu shubay. Sidaas kale Muuse halkan waxaan u joogaa madaxweynihayga hore Muuse Biixi Cabdi inaan hambaliyeeyo. Sidaas kale run ahaantii Muuse aniga waxba ima qaban, runta wanaagsane, laakiin Muuse waxyaabaha Muuse run ahaantii aan ku teegaaro waxaa ka mid ah Muuse waa nin isku tashada, waa ma garanaysaa, Cumar bin Khadaab buu dhinac ka shabaha, sidaasoo kale Qadaafi buu dhinac ka shabaha. Midda kale sidaasoo kale Muuse run ahaantii kubadda cagtaan ku xasuustaa Muuse, waayo qof aan qaraabadaynahay, qof aan qaraabadayda ah halkan waxay kaga yaradhaan, qof aan qaraabadayda ah, ma garanaysaa, ayay waddankan soo wada dagaalameen. Qofkiibaana run ahaantii miimarigaygo iska furan dee igu shubay. Sidaas kale Muuse waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu yahay qof, ma garanaysaa, qofka waxa wanaagsan go'aankiisa maskaxdiisa uu ku socdo. Dee tusaale ahaan oo kale sidii Siiraanya lama gacan bidaxayn, sidii dee ay Xirsiya waxay ku sameeyeen oo kale lama gacan bidaxayn. Muuse wuxuu run ahaantii, laakiin Muuse waa la xaasiday. Waxaa lagu sameeyey xaasidnimo heerkeejiya lagu sameeyey. Reeabtigii baa la shaqayn waaye. Waadiga arkay doorashadii. Tusaale ahaan oo kale Salaxley buu ka qudbaday, Barwadaag buu ka qudbaday, meel walbuu ka qudbaday. Habar Wadaag inaabti way shaqayn weyday wallaahi xaqiiqatan. Waxa markaa igama dhadhacsanaa Somaliland abtinimada la isku qiimanaya, igama dhadhacsanaa, igama dhadhacsanaa. Waxa iga
Ma u codaysay Madaxweyne Muuse Biixi?
Madaxweyne Muuse Biixi Ciro xilliga baarlamaankan codeeyey, Muusena doorka maan codeeyey, laakiin Muuse ma garanaysaa super powerka.
Uga jeedaa Qadaafi bay dhinac iska matelaan. Qadaafi nin dictator buu ahaaye, maxaad ka wadaa?
Qadaafi san aanu iminka ku hayn Muuse oo kale ayay Qadaafi ehelkiisu ku hayeen. Wuxuu ugu waxay ku jireen
Ehelka maxaad ka wadaa? Madaxweyne dal ayuu Muuse Biixi gaadhay oo waxa weeyaan heer qaran.
Micnaha Qadaafi reer waxa Liibiya nolol eeyay ku noolayeen, nolol eeyay ku noolayeen. Waad iga ogaatee, kaagama sheekanayso noloshaasoo kale Muusena in la rabay, laakiin xaasidnimo herkeejiyaa la hoos dhigay, musanaabiyad baa la hoos dhigay. Wallahi Muuse taasay ka dhadhaas. Marka Muuse saasoo kale Muuse wuxuu waayey run ahaantii kuwan Sacad Muusaan super powerka, wallahi waxa ka yara maqan barakadii baa ka maqan. Wax runta sheegay doonayaan, barakada ka maqan iyo kaa lugta qabtay. Sacad Muuse adiga arkayde siday ula shaqaynayeen, Habar Jeclana sida u shaqaynaysa adiga arkayay. Koogii Yarooba ka yimi, koogii Ceelaf Weyn ka yimi, koogii Garcada ka yimi, wuxuu u dhisay Siiraayo, Habar Awal oo dhan buu ka dhisay. Muuse waa adiga arkayey, Muusena say annakana waa adiga arkayde waxay Muusena waa adiga arkayde xisbiga Waddani waxa Muuse de adiga kaagama sheekanayso, laakiin waxaa leeyahay rudhacaati Subeer Awal iimaankiisa baa nusqaamay. Haddaanu iimaankiisu nusqaamin waxaa muu sameeyeen. Sandaladeenii hore si hore janaan u shaqayn jirtay, waa dhaqan taariikhda dib u eegne. Sandalad waxay ahayd sifaadka shinnida leh, sandalad digaagadda shiinayska ah Sifaadkayga leh oo dadka isku wadda ee sandalada may hayn kala socota. Sidaasoo kale inan baan ku farxay, inantan laydhaa magaceega maxay ahayd? Boqoradda istaalka maxay ahayd? Boqoradda maxay? Aniga saddex moobil baa laga qaato, moobilada ma isticmaalo, laakiin dhawaan baa lay tusay. Inantan maxay ahayd magaceega? Boqoradda Subeerawal. Ilaa waa inay yaro ficil medhana magaca Ilaahay. Qaar badan waxyaaba ay ka hadli waayeen oo dabamusfeerkii ureetaa cuna ayay ka hadashay oo xaqiiqaa ficil bay samaysay. Waxaan ku xasuustaa reer biniinkii joogi jiray jiingadda iyo harta sheekha sidoodii kale u hadlaysaa. Reer biniinkii originaalkaa baa tahay, wallahi alcadiim. Qaar badan baad ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Halkan waan ka hambalyanaya, wallahi alcadiim. Waxay ka qiimo badan tahay xilligii Siilaanyo gabadh la guursaday, amba Cabdalla Abukar haato, amba Jiba Abukar haato, amba Ayuub haato, amba Xuseen Abukar haato, amba Ree Axmed haato, amba Rigidi haato, oo biil original la siin waayey ayay ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Oo waxay qaadatay sifaadka digaagadda shiinayska ah, may qaadan sifaadka digaagadda qotiyadda may qaadane, sifaad wanaagsan bay qaadatay. Waxaad arkaysaa imika xaafadahayga, reerahayga, anu waxa xaggan baan ka soo jeeda, ma garanaysaa? Xaggan bay hooyaday tahay. Waxaad arkaysaa dumarkii reerahayga oon biil originaala ilaa xilligii Siilaanyo biil originaal maanu qaadan. Dareenkaa maba lahaba, kuwa kale maba leba. Waxay qaadatay dareen wanaagsan bay qaadatay.